Waa fiicanay walaal, alxamdulilah. Gabadhaas oo indhaha Indhalaanta.
Gabadhaadii waa soo maaha gabadhaadii?
Haa walaalo, haa, gabadhii waa curadii weeyaan, waa curadii, waa indhoole, waxna mana hadlayso, waxna ma aragto. Markaa walaalo, gabadhan waa qalal, way suuxdaa. Nairobi baan u keenay walaal dhakhtar Hindiya geebay igu idhahdeen Malaysia. Qarashkii markii lasoo qiimeeyeyna walaal waxaa la yidhi waa $20,000 baa ku baxaysa. Walaal waa garanaysaan, waa dee waa dareemaysaan gaba maamo laba gabdhood ku xanuunsanayaan oo labadii gabdhood ee maanta ii ciidamayn lahaa, alxamdulilah. Ayaa walaal qarash caafimaadkooda ku xidhaya $20,000. Marka wallaahi dee ana ma
Caafiyo, Ilaahay ha kuu caafiyo walaal. Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysana waxaan ka codsanayaa, Ilaahay wuxuu addoommadiisa u jecel yahay kuwa kale ee dhibaataysan caawiya marka iyaga wax haystaan. Ilaahay dartii gabadha Soomaaliyeed ee indhaha hooyada la fadhida Nairobi, Nairobi baa joogtaa soo maaha?
Walaal, Nairobi baan joogaa.
Maasha Allah. Diyaaradda ugu horeysa anigaa kuu bilaabaya. Waxaan rajaynayaa bilow barakale inuu kuu noqdo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa qof allaale iyo qofkii ku caawin kara inuu ku caawiyo, wax allaale iyo wuxuu kugu caawin karana uu kugu caawiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, bilow barakale Ilaahay ha ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa Ilaahay dartii hooyadaas Soomaaliyeed gabadha curadeeda ah ay indhaha la adahay, qof allaale iyo qofkii caawin kara inuu caawiyo oo islaamnimo uu ku caawiyo. Midna xasuusnaada walaalayaal, TikToka maanta waxaa ka socda waa aragteen. Qabiil hebel wax soo dir haddaadan kicin, qabiil hebel libaax soo dir haddaadan fakri ahayn, qabiil hebel diyaarad soo dir haddii aad la dheero tahay baa maalmaha wax lagu bixiyaa. Laakiin Ilaahay dartii inaad wax ku baxsataan baan rabaa. Hooyadaa diyaaradda hadda aniga aan u bilaabay oo diyaaradda ugu horreyda aniga aan u diray, waxaan rajeynayaa inay albaabka u furto, in adinkuna aad igu raacdaan oo qof walba hal diyaarad u soo diro, kii mooto u diri kara mooto hooyadaa u diro, oo yacni islaamnimo la isugu gargaaro. Waa hooyo Soomaaliyeed, maasha Allahu tacaala. Hodan baa ku xisay diyaarad labaad, Hodan baa soo dirtay. Hodanay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa sidaa oo kale inoola noqon, inuusan Ilaahay xanuun kaaga ridin, in ilmahaana Ilaahay uu caafiyo, adigana xoolaha Ilaahay kuu badiyo, kuuna siyaadiyo, cimri dheerna Ilaahay ku siiyo. Qabiil baa wax laysku siiyaa sanadahan dambe, laakiin waxaad tusidaan in damiirka Soomaalinimo jiro oo aad caawin kartaan. Dadka inta badan meesha aan soo saaray oon caawinayo waa dad u baahan dhaqaalaha, waa dad yani markaan been sheegayn, dhibaatada haystan aan ka been sheegayn. Marka walaal Soomaaliyeed ee daawanaya dhammaantiin waxaan ka codsanayaa, islaamnimada hadday idinku dambayso iyo Soomaalinimada, gabadhaa yar ee indhaha hooyada joogto magaalada Nairobi inaad caawisaan. Ilaahay meeshuu ka soo bixiyey Hodan, maasha Allahu tacaala, maasha Allahu tacaala. Sida Adal wuxuu noqday Adal Empire qofkii ugu horreeyey ee libaax kuu soo diraa. Walaal, libaaxa uu wiilkaa kuu soo diray Ilaahay dartii buu kugu soo diray. Hodan laba diyaaradood bay kuu soo dirtay, diyaaraddeeda markii laga saaro Ilaahay darteed bay kugu soo dirtay. Waxaan rabaa mar allaale iyo markuu lifeka dhammaado oo aad salaada dukanaydo, dadkan kuma yaqaanaan oo wejigaagana ma yaqaanaan oo qabiilkaaga ma yaqaanaan. Waxay ku caawinayaan waxay tahay islaamnimo iyo Soomaalinimo. Ninka libaaxa kuu soo diray inuu Ilaahay xoolihiisa uusan ka nusqaamin. Ilaahay baa sheegay oo sadaqada xoolaha kuma nusqaama, way ku siyaadaan. Marka walaal, waxaan kaa codsanayaa ha hilmaamin oo waxaad noqotaa yacni ducadu waa qalbigeeda Soomaalida qaar yidhahda, laakiin la isxasuusiyaa fiicanoo salaada marka aad dukanaydo walaalaha Soomaaliyeed ee gabadhaada curadda ah ee indhaha caawinaya u duceey, oo waxaad ugu duceysaa inuu Ilaahay faraj khayr qabo u furo. Kinkon walaal, waxaa samaysaa qolkana yeesa idinkaga dhicin, ma fahantay? Qolkana yeesa idinkaga dhicin oo iyada ha loo diro. Anigaa u diraya iyada, ma aragtay, ha loo diro. Marka aad u diraysaanna magaceeda ku dhufta, iga badan Soomaalinimo. Markaa magaceeda ku dhufato meeshaa ku dir walaal. Mar walba waxaad ogaanaysaan Qofka la caawinaya Idris Beeba miya mise waa hooyadani haysata gabadha curadda ah oo indhahala? Waa gabadha, soo maahan? Marka walaalayaal, xitaa qofkii aniga iigu talagalay inuu aniga wax isiiyo, nin dhirigsan baan ahay, alxamdulilah, maanta ma baahni, waana caafimaad qabaa. Waxaan iigu talagasheen insha Allahu tacaala. Hooyo, ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar inay ku caawiyaan. Akoonkan hadda lacag bixi kartaa, soo maaha, lagugu soo dirayo?
Haa walaal, haa, si toosa, si toosan.
Maasha Allah, haddaad lacag kala bixi karto, okay.
Kale kale maan bixi karin walaal.
Ha, waa okay, waa okay, ha.
Waayo coins baa loo bedelay.
Okay, maasha Allah weeyaan, maasha Allah weeyaan, maasha Allah. Maxaa yeelay dad badan baan caawiyey, akoonka lacag kala bixi karaan. Aniga aan soo bixiyaan isku dayey. Aniga hadda dowladdii baa haysato, shalay warqadii soo dhacday laleeyahay €880 bixi canshuura, tuug baa tahay. Marka qof aniga aan caawinayo waxaan ku caawin karaa oo keliya inaan meeshaan soo saaro, dadka wax uga qaado, laakiin qof hadda kadib aan ku caawin kara inaan lacag ku saara ma jirto. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya lacagtii baa ka khasaartay Soomaaliya jooga. Marka hadday ciwaankaaga lacagtaa kala bixi karto, maasha Allah. Cadal Empire iyo Hodanba Ilaahay waxaan kaga baryayaa xoolaha aad sadaqaysateen kuwa ka badan inuu Ilahay idin siiyo, maasha Allah. Hooya, marka hadda gabadha dhagaha wax kama maqasho, soo maha? Iyadana indhaha mise indhaha bis bay leedahay?
Walaalo, dhagaha way maqlaysaa, laakiin waxa waanay soo celinayn, hadalkii ma soo celinayso. Dhakhaatiirta markaan geeyana waxay igu dhaheen qayb dhagaha ka mida weeye oo qaybtii hadalka soo celin lahayd baa cilad ka jirta. Marka laakiin ma hadal soo celinayso.
Indhaheeda Marka indhaha wax ka qabasho ma leedahay? Wax ma laga qaban karaa?
Walaalo, indhaha kuwani waxay dhaheen biyaa ku furnaa, marka yar yihiin baan anagu ku xidhi karnaa bay dhaheen, dhowr bilood jiraan ama sanadka jiraan. Iminka dhaheen Hindi unbaa lagaa xidhi karaa bay dhaheen, ama Malaysia, labadaa mid kii aad geyso.
Soo gabadha hadda haddii lacag loo aruuriyey Hindiya ama Malaysia la geeyey, indhaha waa loo fiiqi karaa, waa caadi, soo maaha?
Haa, way loo fiiqi karaa bay igu dhaheen, waa loo fiiqi karaa bay dhaheen walaal.
Maasha Allah. Da'deedana waa imisa, hooyo?
Da'deeda waa 15 jir walaalo. Waa iyadoo anoo yar baan ku qortay, way iska kay leegtay iminka gabadhii ciidaman lahayd, alxamdulilah. Ciyaalkii leegaa hadda waa galaasyo sare. Marka intaaba way xanuunsanaysay, intaaba xanuunka waan ku hayay walaal.
Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa sidaa kaaga dhigay, Ilaahay aan kuu caafin kara insha Allahu tacaala. Ilaahay kuu caafiyo. 45 bay haysataa hooyadaa curadeeda indhahala, hooyadaa gabadheedii curadda ah ee ka xanuunsan tahay ee garabka fadhida ee Soomaaliyeed ee aad aragtaan, gabadha yarta saqiirta ah. 45,000 waxaa usoo diray Adal Empire iyo Hodan, waa isugu daray libaax iyo laba diyaaradood. Ilaahay dartii 30-ka hala gaarsiiyo oo shanta ha lagu daro si aan 50-ka, si aan 50-ka uga dhaqaaqno insha Allahu tacaala. 50-ka hala gaarsiiyo diyaaradda ugu horeysa si ay u buuxiso 50-ka insha Allahu tacaala. Ilaahay dartii baan idinkaga codsaday. Waxa ayna weydiinaya idinkuma weydiinayo, faan iyo waxyaabo kale igama ahan. Maasha Allahu tacaala. Cabdiyaasiin ninkaa waa kuma? War nin horta waxbaa hilmaamay iyo yara kaadiyey. Aan ummaddan Soomaaliyeed yani sadaqada baxsanaysa aan follow gareeye. Adal Empire usoo aan follow gareynayaa, isaga hadda ma arko. Maasha Allahu tacaala. Ninkaas yaa soo dirana, Ilaahay xoolihiisa ha u barakeeyo. 50-kii isagaa inoo buuxiyey. Thank you very much walaal, aad iyo aad u mahadsan tahay. Cabdiyaasiin baa la yidhahdaa ninka. Haddaan follow gareynayaa Cabdiyaasiin. Cabdiyaasiin oo kumeye? Okay, markuu wax soo qoraan arkayaa. Wuu iga baxay. Xataa qadka oranjaduu sheegayaa maanta. No, qadkaa daciifa. Ma lay maqlaa? Hadalkayga ma la maqlaa? Asxaabay, ma lay maqlayaa? Maasha Allah, waa maqlaysaan, alxamdulilah. Hooyada 50-ka Cabdiyaasiin iyo Aadan Adal Empire iyo Hodan ay gaarsiiyeen waxaan leenahay insha Allahu tacaala ajri xasan Allah idinka siiyo. Yaa 50-ka dhaafinaya oo Ilaahay dartii, Ilaahay dartii hooyada ilmaha xanuunsan ag fadhiya ee indhahaala ee curadeedii u adeegi lahayd ee labadii indhoodna aysan waxba ka arkaynin, hadalkana aysan soo celin karin, yaa Ilaahay dartii ku garab istaagi kara? Hooyadaa waxay u baahan tahay canuga Carab coodkeeda inay Malaysia ama Hindiya mid u qaado, laakiin dhaqaalama haysato. Yaa 50-kaa dhaafinaya oo Ilaahay dartii ku dhaafinaya? Midna xasuusnaada, walaalayaal, cidda la caawinayo Idris Beeba ma ahan, waa hooyadan igu dhegan. Farta ku riix iyada, ha iska soo dirin libaax, diyaarad ha iska soo dirin. Farta iyada ku riix, iyada xagga uga dir. Marka insha Allahu tacaala saa sameey. Marka aad ubax soo diraydo, farta iyada ku riix, meeshaa ku dir. Ilaa meesha hadda waxaa ku qora 50, moog tahay, si tiradu ay isku bedesho. Walaalayaal, Ilaahay dartii hooyada ha lagu caawiyo.